Waxaa muuqaal soo duubay walaalkeen Umar Barbar, isagoo micnaha muuqaalka ay kula jirto walaashiis Ikraam. Bal hal mar waxay la daawataan walaalkeen Umar iyo qaabka u baashaalayo iyo siduu u safray quraxdeeda waatana ila daawada.
Inadeertay kaabay ha kufin weligaa sarre, ha mudan hawliya kaade, noloshu way kuwante kafeeyay faraxsano. Inadeertay kaabay ha kufin weligaa sarre, ha mudan hawl iyo kadeed, noloshu way kuwante kafeeyay faraxsano.
They what?
Nobody needs to know.
Ah, ninkaas runtii waa Umar. Umar waqti xaadirka wuxuu noqday update. Waxaan maleynayaa heestan walaashii Kaabaay berihayni kasoo gudubnay baraha bulshada aad bay dhalinyartu iskaga soo duubayeen. Runtii waa hees micnaha dhegeysiga iska qurux badan, inkastoo hees aan isku fiicnayn, laakiin heesta ayada dhalinyarta Soomaaliyeed ee TikTok isticmaasho saameyn aad u weyn ayay ku yeelatay. Intii micnaha heesaha qabiilada iska soo duubi lahaa, waxaa qurux badan heestan oo kale oo qof kastoo micnaha dee gabar Soomaaliyeed uu ammaan lahaa in lasoo badiyo waa iska qurux badnaan lahayd. Wiilka marka update waaye hadda xitaa heesii cusbaa ayuu noo soo duubayaa. Wiilkan waa safar, wuxuuna micnaha safar ku yahay dalka Canada, oo islamarkaana isagu hore u imaaday ayuu hadda u laabanayaa. Waxaa micnaha meesha aad ka dheehan kartaa mise aad ka baran kartaa dhammaan kiisaskii tirada badnaayeen ee stay, hadday noqoto sharciga laga dilaaciyey, hadday noqoto kiiskii gabadhii Ilaahay uu kufsaday, hadday noqoto xanuunkiisii, wixii oo dhan waa lasoo afjaray. Haatan wiilkan uu ka booday, runtii noloshiisii wanaagsaneyd baa dib ugu bilaabatay. Inaguna micnaha waxay inoo tahay farxad gaar ah oo Umar runtii wuxuu ahaa dhalinyarta baraha bulshada isticmaasho dee kuwooda ugu qiimo badan. Umar inta badan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay nin micnaha caqli badan runtii. Kiiskana wixii qabsadeen wiilka asaga ah runtii wax qurux badan ma aysan ahayn. Wuxuu noqday geesi garab waayey, laakiin wixii hore oo islamarkaan dhib oo soo maray maanta wuxuu taagan yahay ka meyro wixii ku soo maray. Marka heestan si gaar ah waxaan maleynayaa gabdhaha ay ku socotaa. Waa hees micnaha walaal ku socoto, weliba micnaha gabdhaha dumarkeena ah ee nala dhasheen ayaa heestan lagu ammaanaya. Heestan Umar waxaa kula jirtay gabar la yidhaahda Ikran, oo runtii waa gabadhii uu u wacanayey, waa gabadhii waqtiga xaaladda adag ku jirtay garab istaagtay. Runtii waa gabadhii Umar u aaminay. Umar isagu wuxuu codsaday Ikraan in loo keeno, micnaha walaalkiisa Khaalid baa joogay, ninay ilmadeer yihiin baa joogay, dad badan baa joogay, in qaraabadiisaa joogtay, laakiin wuxuu door biday gabadhan waqti xaadirkaas ayadaa Afrika joogtay in intii loo soo wado loo keeno, kadibna iyadoo bis u aamino. Haddii cunto siinayso iyadoo aaminsanaa, hadday dhahdo dhar xiro iyadoo aaminsanaa, hadday noqoto in la sheekayso iyadoo aaminsanaa. Waqtiga xaalad adag ku jiray gabadha garab istaagtay gabadhan bay ahayd. Runtii waxaa moodaa fanaankii heestaa qaaday in micnaha Umar waqtigii micnaha loogu talagalay saxda ahayd inay ugu soo baxay. Gabdhaheena Soomaaliyeed ee nala dhasheen Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo, weliba si jamac ah gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdho naxariis badan oo aada u wanaagsan. Runtii la-aantoodana waxaan dhihi karaa dunida madow ayay noqon lahayd. Sharaf iyo karaamay leeyihiin. Waxaan aaminsanahay wiil kastaba markuu xaalad adag ku jiro in micnaha walaashiis ay garab istaago si saxda ah. Gabdhaheena Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo daayo. Kuwii micnaha ninkii maanta daawana walaashiis ka xanuunsan tahay, Allah u caafiyo. Gabadhii maanta walaasheed ay ka xanuunsan tahay, Allah u caafiyo. Gabdhaha in micnaha runtii la ixtiraamo, ixtiraam gooni la siiyo aad ay qurux badan tahay. Taa micnaha waxaa kugu daliil ah gabar kastaba in micnaha walaalkeed ay garab istaagayso waqti aada u adag. Micnaha waxaan arkayay maalintii Umar habeenkii aan dhahay uu isdhahayay waxaan iska tuuraya daaqadda, waxa la joogo walaalkiis buu ahaa. Markuu micnaha walaalkiis u imaado wuxuu yidhi walaalkii waa anigu ila dhashay, laakiinse waa la iisoo adeegsanayaa, dad baa lacaga ku bixinaya, lacagaa la siinayaa. Ayadoo marka sidaa u dhahay baa maalin waxaa jirtay in.
In walaalkiis u imaaday kadib micnaha camera ku qabtay Umaar. Marka wuxuu isdhahayay waqti uu xanuunsanaa, qof kasta oo si micnaha loo arkay ninka dhibaateynayo camera ku qabanayo. Walaalkiis uu camera ku qabtay, wuu iska qabtay. Taa marka waxay keentay tumin marka ayada ah aada weyn. Waxaa kaloo ayada jirto nin la yidhaha Maxamed Cabdiqaadir. Maxamed Cabdiqaadir intii micnaha Umaar uu xanuunsanaa wuxuu noqday shaksiga isla markaana ugu saameynta badan, micnaha shaksiga lagu hadalhaynta badan yahay. Maxaa ula jeedaa? Because Umaar dalka Canada qofka ka soo waday ee dhahay xaflad baa dhici kartaa, ismarkaana maamulka Puntland lagu taageerayo, ku dabaaldegayso imow. Umaar ninka micnaha keenay Maxaa Cabdiqaadir u ahaa. Umaar waqti micnaha xaalad adag ku jiray, islamarkaana uu lifeka micnaha soo galay, ninka micnaha qabtay maxaa ninkaas uu ahaa. Waxaa jirtay Umaar in show loo dhigay, showgaas oo islamarkaana uu lacag yar kasoo xarootay, lacag $6,000 ah iyo $6,000 oo kaleeto meel ah, laakiin $60,000 maxaa Cabdiqaadir qaatay sida la sheegay. Sidoo kale Umaar markuu weydiiyo dhaha, "War lacagtiida away?" Wuxuu yidhi, "Nin showgii dad tiro badan kama soo qeybgelin." Waxyaalaha ninka horta micnaha waaliduu ku keenay waa in dee la fiiri weeyaan oo xanuunka noocaas koosgaraysay in Umaar isagoo life ku jiro oo qaylinayo uu soo galo. Waxaa dhacday markii lacagta laga qaatay, haddana micnaha waxaa la yidhahda show kalaa lagu qabanayaa, showga kale waxaa la yidhahda Somali Night baa lagu dhigayaa, fanaaniin waa laga soo qaybgelayaa. Kadib lacagtaa micnaha kasoo xarootay iyo tan aan ku hayo ee yar baan isku kala darayaa, waan ku siinayaa, buu yidhaha Maxaa Cabdiqaadir. Waxaa lagu dhahay Omar. Omar markaa showgii uu qabtay, haddana lacagta kasoo xarootay ninkan asaga qaatay. Omar marka isagoo fikirsan, habeenne aan seexanin, dhibaatada islamarkaana Maxaa Cabdiqaadir uu ku sameeyey ka welwelsan ayaa haddana xaaladan ku timid. Gabar buu kufsaday, sharciga laga dilaaciyey, micnaha gabar kus markaa leeyahay waa asaga suuqa loo geliyey. Marka in micnaha ninkan isku sadgareeyo, marka horena xoogaa wuxuu ahaa nin Umar inta badan dadka like depression qabo, like it's not too much oo daawa qaad ku ahaan jiray, waxyaala isku dhuftay. Marka ninka sidaas ku tegey, laakiin ugu dambeyn Ikraam baa dhexda u xiratay qaralaasiye oo runtii diiday Umar xogtiisa si kastoo ay noqoto inay baxdo. Kiis kastoo Umar haystay iyada xalisay, because waa fahmi kartaan nin sharcigiisa laga dilaaciyey, haddana micnaha qofka markii sharciga laga dilaaciyo, markaad safaarada kaleeta waa inaad la imaataa junior reason. Junior reason waxaa ka wadaa wax micnaha lagaa qaadan karo. Sharcigii qofka dilaacay ma garanayay, anigu micnaha life baa iskaga jiray, micnaha waxa mala accept garanayo, baan baa jira, inqaba maraysaa, waa lagu xiri karaa, waxaasoo dhan oo jirta. Marka dhibaato ah iyadaa xalisay dhibaatada micnaha Omar haystayna waxa isbitaalka xogtiisa inuu ka baxa diiday Ikraan baheed. Ikraan maalinta laga soo saaray Omar micnaha isbitaalka waxay tiri, "Xogta annaga cid lama wadaagi kartaan. Isbitaalka markii lagu imaado isbitaal Umaarka laga bixiyay bis taagnaada, wax micnaha intaa dheer oo faahin ah oo aad bixin kartaan ma jirta," ku tiri dadka isbitaalka. Taa marka Omar maanta dee garabkiisii runtii uu inoo muujiyey, wuxuuna kusoo qoray "We love you Ikran," kusoo qoray also as High Media iyo dadka wixii dhammaan "We love you Ikran." Iyo sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo ixtiraam gaar ah iyo inuu leeyihiin. Muuqaalkan intan ayaan kusoo gudanaya, saaxiibayaal. Intaa marka koowaad channelka soo noqotaan kaa codsanaya inaad kusoo biirtaan, kamid noqotaan kumanaanka kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad jirtana aad ayaa u mahadsantihiin.